Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Dukaankan maxay ahayd alaabaha elektarooniga gado. Marka maadaama dhaqaalaha aan ka hadalno, waxaan rabaa inaan idin tusiyo insha Allah. Marmarka qaarkood marka guri cusub lagu siiyo ama maxay ahayd marka guri cusub lagu siiyo ama alaab deg deg ah u gadahaysid, badanaa qaalan ku gadanaa haddii aanan time aanan haysanin oo aan maxayto inuu raqiisya in kale aanan ku fiirinin. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Kambaniyaal waxaa jiraan sheeg kuwii hore waxa ay qabahayaan oo kala qabto oo sidii oo kale ah, laakiin company nameka laysku dhaafo oo raqiis ah oo howshana kuu qabahayo. Mashiinkan intaas lacag ah waaye. Waxaa arkay mid kale oo asagana howshii oo kale kuu qabahayo oo 200 ah. Kan maxaa lagu jecel yahay? Magacaas waaye. Marka insha Allah, maadaama dhaqaalaha aan ka hadalno, waxaan rabaa in aan tusiyo kambaniyaal kale oo saas camal wixii u qabanayo. Hadda kanoo kale fiir, 700 waaye. LG-gan fiiri, 700 waaye. Marka kuwo kale aan tusaa marka oo raqiis ah oo howshii oo kale qabahay. Waa inaa saas haddaa kan half price ku hesho ka faa'iideysa, laakiin haddii kale time ha iskaga dhumin. Wixii howsha kuu qabahayo gado oo kuu raqiis oo dan kuugu jirto. Waa kana kan hadda intaasoo asaga. Kanoo kale Hooveraa la dhahaa. Fiiri, hawshii oo kale kuu qabaa. Meeqa waay? 250. Saas camalaan ka wadaa. Ka camal iska gado haddii aadan chance u haysanin ama maxay ahayd waqtigii half priceka aadan ka faa'iideysan, guri cusub lagu siiyo ama mashiin aadan haysan, kuwaas ka faa'iideyso, dantaada dabaraac, dhaqaalahay ka mid tahay. Kanoo kale Grand ay dhahaan, 320 waa asagana, howshii oo kale u qabanaa inta 700 aa geli laheeday. Kanoo kale maasha Allah waa asagana, waa ujeediin, howshii oo kaleuna qabanaa. Yaa kanoo kale Bosch waaye, 100-aa laga dhimo, ujeediin. Kambani aada u fiican waa, 200 waa. Fiir, Beko 200 oo baan. Waxyaabaha last offerka ah kuwaas saasaa loo saaraa, waa arkaysiin. Sidoo kale waaye kambaniga company name kale macnaha ay ku kala duwan yihiin. Ya hadda kan 250 waay, kana intaas waa. Kuwan lastiga ay dhahaan, ujeedin, clearance last left over waaye, waa laga faa'iideystaa ayagana, wax badanaa ka helay maasha Allah. Waaye kan ujeedin, maasha Allah, ujeedin, Hotpoint waaye, 250 waaye. Hadaayo waxaa arkayseen mid 700 ah. Waxaan ka wadaa featureskan ama waxyaabahaana badanaa iskaga mid ay ka yihiin. Waxaan ka wadaa macnaha ka faa'iideyso haddii oo macnaha oo marmarka qaarkood chance aadan u helin oo aadan sugi karin intuu half price noqdo ama guri cusub lagu siiyey. Kambaniyaasha waxba ha nicin, wixii markaas dan kuugu jirto gado, taasaa dhaqaalaha ka mid ah. Kan naftirkiisa waa ujeediin, Hoover waaye, clearance waaye, ujeediin, still washing machine, wax badan uu qabtaa. Maantood waxaa waaye nine wash waaye kulligood. Ya nine wash waaye, ujeediin, maasha Allah. Marka ka faa'iideysan ka wadaa macnaha kambaniga hayasin iska sii qaado. Meeshaan waxaa jirto warranty aa jirto. Yaa marka insha Allah ka faa'iideysta, dhaqaalahay ka mid tahay. Meesha 700 hal mashiin aa ku geli, frinjeera hele, cookeraa hele, waxaa hele, ma fahanteen? Clearance waaye, priceku ahay wuu ka yar yahay. Saas camal waa uga faa'iideysan kartaa, laakiin kambani ahaan haddii aadan awoodin kambaniga oo macnaha kuwa magaca leh, kuwa kala gado hadday isla same shaqadii ay qabahayaan. Hadda kanoo kale clearance waaye. Haddaa saas chance ku hesha, alxamdulilah. Yaa laakiin haddaa ku weysid, time ha iskaga dhumin, gado kambaniyaasha kale oo macnaha magacaysan lahayn mahana hawshii oo kale way qabanayaan. Macnaheyga ma fahanteen? Waxaa jira Beko Company. Ya waa intusaas sawirkiisa. Beko Company aa jiro. Ya kambaniyaal badan oo magacyo caacaan ah aan lahayn maa jiro, ka faa'iideysta marka. Laakiin hawshii sida kan kale ay u qabahayaan haddii aadan half price ku helin. Ma ii fahanteen? Kambanigan camal fiiri, cooker waay, mujeedin, Beko waay, mujeedin, 350 waaye.
Aada u fiican yahay, saasaan ka wadaa macnaha. Company ahaan ha ku nicin. Kanoo kale Logic waaye, fiir, 289. Marka waxaan ka wadaa sidii markaas aa wax u haysatid, haddaadan half price ku helin, time ha iska dhumin. Haddii hawshii oo kale uu kuu qabahaayo, guri cusub lagu siiyey ama wixii aadan time u haynin oodan sugi karin, ka faa'iideyso. Waa kaasaa, insha Allah. Intaas le maanta dhan ku celcelinayo maadaama dhaqaalaha aan ka hadalno. Kuwaan dhan last clearance waaye. Waa kaasaa yaa kanaa ku jiro, waxyaabo badanaa ku jiro, insha Allah. Marka ka faa'iideyso haddaa saas chance ku hesha, ka faa'iideyso. Salaamu calaykum. Fiirse u fiicanta, 20 baan waaye, essential. Hadday wax kuu shiidayso oy saas u fiican tahay, maxaa waaye dhibka? Yaa iyada walaasheed le waa 40 baan. Marka waxaan ka wadaa macnaha, marmarka qaarkood haddaadan tan 20 baan ku helin, half price aadan ku helin, kan iska qaado. Yaa ha fiirina essential la dhahaa iyo waxaa la dhahaa. Hadday howsha kuu qaba hayso, dhaqaalahay ka mid tahay yaahe. Multi processorkan £50 aa laga dhimay, 220, 230 uu ahay. Waa kaasaa, maasha Allah, waa ujeediin ya. Marka insha Allah marmarka qaarkood waxaa jira asagii oo kale oo wixii oo kale qabahay oo raqiis oo kutusaa waxay sug asaga camal le waayo. Mujeediin, multi processor kale waaye, 350. Waxaan ka wadaa marka haddii howshii oo kale uu kuu qabanayo, kaas ka faa'iideyso. Kanoo kale fiir hadda, ya 170 waa, maasha Allah. Waa kaasaa. Kanoo kale hadda waxaan ka wadaa, fiir, kan hadda 280 waa. Kana meeqa? 490. A++ waa energyga. Wixii dhan same ay ka yihiin, company name kale waaye. Ma fahanteen? Company nameka waaye. Marka kulligiinba fiiri, clearance waaye. Clearance hadoona ahayn xataa company name kale waaye. Waxa lagu kala qaalisan yahay 200 aa u dhexaysa. Yaa labadaas boqol kuu karaa ku gada kartaa. Haddii aadan markaas half price aadan ku helin, ka faa'iideyso. Yacni waxaan ka wadaa ha ku nicin company nameka haddii hawsha uu kuu qabanayo. Yaa maasha Allah. Marka hor fiir, soddonaaba laga sii dhimaba kan. Yaa marka saas sameeya, insha Allah. Waxaan ka wadaa waxyaabaha companyga ha ku nicina haddii isla shaqadii uu kuu qabanayo kaa heshiin gata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idinkaga mahadcelinaa la socoshada ila socotiin meel kastaa joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.